Labada maamul, Kismaayo iyo Puntland, hadday ku kala laabtaan Garoowe, dhabahay qaadi karaan?
Ma iyagu?
Ha.
Marka nimankani dabcan haddii ay tagaan, waxaan aad laakiin ugu rajo weynaa, raxmadda Ilaahay lagama quusta eh, maanta markii shirka lagu soo kala tegay in raggii meesha looga soo tegay oo waxgaradkooda iyo waayeelkooda iyo macal madaxweynaha laftiisu inay kasoo daba hadli doonaan oo odhan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada xalaqo kale oo barnaamijkeena Geed Fadhi ahaa. Barnaamijkaana waxaa si wada jir idinkugu daadihinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo Cabdikariin Cali Kaar.
Barnaamijkan waxaad sidoo kale si wada jir uga daawan kartaa Cartox
iyo Somali Stream.
Xalaqadan waxaan ku faaqidi doonaa, waxaa soo gabagaboobay shir maalmahan uga socday madaxtooyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee xukuumaddiisa iyo mucaaradka la baxay Madasha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta. Waxyaabihii doodihii miiska yaallay, waxyaabihii lagu kala aragti duwanaaday, meesha ay kusoo dhammaadeen, jihada la aadi doono iyo waxyaabaha ku hareereysan oo dhan ayaan ku faaqidi doonaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Cabdikariin, soo dhawow. Shirkii waa soo gabagaboobay, maxaa ka dhacay hoolka gudihiisa?
Hoolka gudihiisa waa tii maalin dhexdaasa markii ay kulmeen lagu ballamay in laysku soo noqdo. Isku soo noqoshadii guddi hala saaraa la yiri. Madaxweyne Xasan wuu diiday inuu guddi kaliya la fadhiisto. Wuxuu yidhi idinkoo iswata iyo annagoo iswadana aan wada fadhiisano. Oo ujeedkooda ahaa, ujeedadu kalahaana waxay ahayd in iyaguna ay noiskooda wataan oo isdiidooyin badan oo is saaran ay dhankooda ka socdaan, isagana dhankiisa isdiidooyin jiraan oo rag, maxaan idhahdaa, isaga gacantiisa ku jiro oo wixii usoo higaadiyo ku hadli doonaa ay u joogaan. Marka waa la isku yimid maanta. Labadii saf markii la fadhiistay, dhanka madax dowladda dhankii fadhiyey, raggii fadhiyey subicii xalay la xafidsiiyey bay nin nin uga baxeen.
Anaa xalay sii shireen.
Xalay bay sii shireen. Odayga yiri ayaa wiilku berri nimankii way soo socdaane. Ya waad gabigii sayidkaa ku jirta moogtahay, maandhow hadday soo socdaan odayadoodii iyo maandhow barray soo ekaan ari sidiisii Maandhow hareeraha kan bay awr ku soo furaya.
Ari sidiisii. Awr ku soo furaya.
Maandhow ku eersaday hadday naga irdhoobaan.
Naga irdhoobaan.
Marka rag xalay ballamay oo yiri nimankii way soo socdaan. Markay yimaadaanna aanu haddii Ilaahay idmo sidaa iyo sidaa yeelno, adigu hebel oo ayadaa qaado, adna taa qaado, adna taa qaado. Nin walba sidii loogu talagalay buu uga baxay.
Horta doodaha doorashooyinka waxay ahayd inay dhex maraan maamulada ee dowladda federaalka ah ee hoos yimaada iyo madaxda federaalka ah. Aragtidan waxaa loo yaqaano Golaha Wadatashiga Qarankana waa aragti muddaxileedkii hore Xasan Sheekh timid, kuna timid baahi loo qabay markaas in maadaama doorashooyinka hanaankii oday xulista laga wareegayo oo erge loo wareegayo in la helo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo kaxaystay ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, wasiirkiisa cadaaladda, wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirkiisa arrimaha dibadda, yacni dad kulligood uu asaga qalin ku wada magacaabo soo kaxaystay. Waxaadna moodaa inay meesha ka maqnaayeen gudoomiyihii golaha shacabka oo ahaa nin la doortay sidiisoo kale, gudoomiyihii aqalka sare oo aanba meelba kaga jirin doodaha haatan socda, iyo dastuur bedelidda lafteeda oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waayadan kulamada wadajirka ah dastuur bedelidda. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu si uu gorgortankiisa iyo waqti dheereysigiisa uu usii wato inuu yidhi haddaad soo kaxaysataan Madasha Mustaqbalka oo ah madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiirro hore, anna waxaan soo kaxaysanayaa xamuulkaygaan keensanaya.
Aad iyo aad.
Meeshiina ay noqotay halkii laga rabay in madaxweynaha iyo madaxweyne, labada madaxweyne goboleed inay iswajahaan oo raggii kalena Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guud Laawana inay soo gurmadaan oo ayaga isu jiijiidaan, in rakaab kale uu meesha yimid, rakaabkaasna inuu xal ka sii fogeynayo.
Absolutely, wuu sii fogeynaya. Sababtuna waxay tahay nin la isku haysto qoortiisa. Balda hadalka u fiirso. Nimanka hadda xukuumadda jirta sidii loo bedeli lahaa oo tu kale loo keeni lahaa wey waxaa laga tashanay soo ma. Marka nin baa la leeyahay shaqadaadii kaale negotiation ka gal. Ragga uu madaxweyne Xasan soo xushay oo safka usoo fariistay, oo Xasan Macalin ka mid yahay, oo Cali Xoosh ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay Saalax Jaamac, waa rag odayaala oo statesman u qalma inay noqdaan ama ay u agtigareeyaan sidiisii. Reeraha ay matalaan waa rag muhiim ka ah oo la eeganayo.
Waxay ahayd golihii wasiirada ma fadhiyaane, waxay fadhiyaan gole mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya looga tashanaye, inay sidii odayaal u dhaqmaan oo aanay u dhaqmin sidii wiilal yaryar oo shaqaalaha oo booskoodii uu wax soo faray uu leeyahay ama arday yaroo wax ka baxa la leeyahay.
Sheeko yaraan kugu celinaya hadda ka hor markii xilligan oo kale la taagnaa. Horta waxaa cajiiba, waxaa laga hadlaya waa wixii 2021-kii laga wada hadlaya. Wax iska bedelay ma jiro. Maybe tayga ay xiran yihiin iyo suudadka ay wataan inay midabadooda isbedeleen, laakiin intii horta ku jirtay loolanka, marka laga reebo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa horta hoolka maanta uu isu keenay.
Oo isaga laftiisu aan ka maqnayn, qaaqamaya meel agtoodaaba fadhiya wuxuu dhegeysanaya.
Dushu kala socdaa. Marka isma bedelin. Dastuura laga hadlaya, doorasha laga hadlaya, doorasho dadbanaa laga hadlaya, qof iyo codaa laga hadlaya, baarlamaana wuxuu ansixiyey, muxuu ahaa, 2 sano ku dhuftay, maya kuma dhufan karo. Nasiib darrada hogaanka dowladda Soomaaliya iyo dadka hormuudka wadankan u ah iyo indhaha u ah ee la rabay inay meel naq iyo doog leh dadka ay ku furaan ayaa horta meesha ka muuqata. Talabaada ka muuqata waxay tahay, marka aan xuraan fiican sameynay inta aanan barnaamijkan gelin, madaxweynuhu intuusan hadlin waxaa hadlay ra'iisul wasaarihiisa, waxaa hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa, waxaa hadlay wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxaa hadlay wasiirkiisa cadaaladda, waxaa hadlay taliyihiisa nabad sugidda, waxaa hadlay Sanbaloolshe oo hadda xildhibaana.
Waa subci aan kuu sheegay.
Marka sheeke waxaa jirta la dhaho, nin baa hadda kor ii sheekeeye, wuxuu yidhi nin hogaanka Soomaalida Ethiopia yuu wax ka sheegaa. Marka wuxuu yidhi ninka hebela, he is more Abyssinian than Abyssinian themselves.
Aad iyo aad.
Nimanka axmaaraysan isagaa kasii axmaaraysanba oo horboodaya. Marka waxaad moodaa dadkii la rabay madaxweynaha inay dhahaan maya, waxaan waana looga gar leeyahay, inay ka qabtaan ayaaba horboodayaba. Intaan asagu warka gaarinba iyagaa warkii dhameeyey. Waxaa jirta Siciid Deni qodob uu meesha ka hadlay oo uu yiri, markuu madaxweynaha ku adkaystay in doorashada golaha deegaanka ilaa 15-ka Abriil uu soo qabsado, kadibna doorashada dowlad goboleedyada la qabto oo qof iyo coda, kadib aan isu iman karnaa, aan ka wada hadli karnaa madaxweyneyaal cusub oo mandate haysta ama kuwa joogoo la doortay, anigoo golahii deegaanka qabsaday oo waxayga isugu kaytoosan yihiin, ayaa waxaa dhacday
Siciid Deni baa waxaa tiri wuxuu yiri.
Siciid, ha, Siciid baa wuxuu yiri markaad lahayd Puntland 24 casho ku burburaysaa,
Maxaad iga celinaysa?
Maxaad iga celinaysa? Soo qof iyo cod maahan waxaad iga celinaysa iyo doorasho. Weliba markii dambe saddexdii degmooyinkii tijaabadan ka qabtay, xisbigiisa ka ma aqlabiyad ma helin, mucaaradkii baa markay isu tageen aqlabiyaddii helay. Marka mid ka hufan midaad Muqdisho ka qabataa baan qabtay, maxaa taa u lahayd 24 casho ay ku burburaysaa 24 sano wixii lasoo dhisaayay, ood maanta iiga dhaadhicinaysaa isla wixii aniga aad iga diidaad adiga samaynaysaa? Marka doodihii meesha ka dhacay, mucaaradka waxay la yimaadeen wax maangala: waqtigaaga waa dhammaaday, 3 bilood ka yar baa kuu hadhay, 3 bilood kadib waxaad nagula gorgortanto meesha ma taallo. Siciidna xalay odayaashii uu ku qaabilay airport hotel iyo dadkii kale, haweenkii iyo dhalinyaradii, wuxuu ku yiri meel fogaa laga doonayaa Soomaaliya haddaan laga samata bixin xaaladday hadda ku sugan tahay. Anu marka waxaan u fahmay gogashaan haddaan ka kaco mar dambe soo noqon maayo, taasaan u fahmay.
Anigu hadalka sida uu u hadlay Siciid xalay iyo dadka uu doortay inuu la hadlo, waxaa iiga muuqatay inuu iskuba arko musharaxa keliya Daarood ee challenge garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu isleeyahay dadkan aad u soo socoto iyo adigu aad isi sii barataan.
Si fiican.
Falata hadalkaa dhegeysa, waana loo kala sheekeeyey baa ku jirta hadalkiisa. I don't know inaad dhegeysatay, soo ma ogid?
Ha.
Waana loo kala sheekeeyey macnaheedu waxa weeyaan war sidaad moodaan ma ihi. Anyway and
Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood ee gobolka Banaadir waa la qaabilay isbuucan dhexdiisa.
Nin odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ee gobolka Nugaal ama Bari ma jiraan?
Maya.
War way jiraan okaadito.
Marka meeshaan uga socda waxay tahay madaxweynaha iyo shaqaalihiisu waa isu dabci ekaadeen, xitaa filteraa lala yahay.
Aniga mid bay ila muuqataa, ragga aanu magacownay iyo qaar kaloo meesha fadhiyey, rag intaanu ka wada hadlayna garan waaye ma aha. Maadaama madaxweynuhu ku adkaysan jiray aniga hay eedo, bay waxay rabaan inay yidhaahdaan madaxweyne waxaa uraya waa taladaadii. Marka tumo berri qoorta laysla galo oo ay waxba dhaqaaqi waayaan. Hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso.
Sovereignty iyo madax banaanidii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed qayb macnale oo ka mida Hargeysa nooga maqan tahay. Intii soo hadhay haddii Garowe iyo Kismaayo loo kala qaato oo la isku soo noqon waayo, maxaa soo haraya?
Waxba soo hari maayaan.
Intan Dhexaad afar nin oo ilmaadeero isag taagtaagan baa soo haraysa. Afartan nin oo ilmaadeerta haddii dowlad noqonayaanna weligood bay isag taagnaan jira, waa kuwii googoradaha islaamaha ka siiban jira oo xaafad xaafad ugu xirnaayeen. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay, macno ku leedahay, Muqdisho ku nuuraysaa oo Xasan Cisi ku leeyahay oo meeshuu tago looga soo dhaweynaya waa dowladnimada. Dowladnimadana waxaa macno u yeelaya in dadku ay si wada jir u aqbalsan yihiin. Laakiin waxba igama kaa gelinaya, anaa aqalka ku jire ceelka badda biyo ka maxay odhan jiray hebel hadduu waxaa diida badda ha ka cabo. Nimanka dagaalamayaasha- Maya, badda ha ka cabo.
Ama geedkaa gaarta miro ka gura. Aan ramiyi ahay, bad ma soo gaaray.
Badda ha ka cabo waxay halays u ahaan jirtay nimankii hogaamiye kooxeedyada. Badda ha ka cabo, soomaad garan halkii ku dambeeyeenna waan ognahay. Marka ragga meesha jooga may garan waayen. Marka halkaa markay tagto bay rabaan inay yidhahdaan madaxweyne islaantii dee weynimadeedu ku tiri awrka noo qale, maxaan idhahdaa, kuruska nooga bixiya isagoo nool. Habeenkii dambe intuu uray ay yidhaahdeen, ay tiri maxaa uraya, taladaadii baa uraysa. Waxay rabaan markuu derbiga ku tago, madaxweyne taladaadii baa uraysa, aniga waxaad noo meeris baanu ka baxnay, maxaad nagu haysataa, inay yidhaahdaan. Laakiin may garan waayen. Waxaase iyaga u roon oo adduunyadooda u roon oo aakhiradooda u roon oo cisigooda iyo karaamadooda iyo mustaqbalkooda siyaasiga u roon inay ka daa yidhaahdaan.
Madaxweynuhu inta uusan shirka intaan lagu kala dareerin, odayaasha qaar oo gooni u qaabil la hadlay oo sheekaysteen. Waxyaabahay kasoo tabiyeen waxaa kamid ah inuu aada u fog yahay oo rag iska dhicis iyo nimankan meelaan kusoo ogaana, gaar ahaan labada maamul goboleed uu leeyahay aniga laigama adkaan karo, laima ridi karo. Waxyaabaha xiisaha leh laakiin waxay tahay madaxweynuhu mowqifkii doorashooyinka golaha deegaanka wuu ku adkaystay, wuxuuna shardi uga dhigay doorashada federaalka inay ku xiran tahay markaan tan qabsado. Taa markaan dhamay waxaan qabsanayaa uu yiri maamulada inaan qof iyo cod ayagana u diro. Maamulada laftooda raalli kama aha. Guux badanaa ka jira. Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale dagaalaa magaalada Baydhabo ka dhacay isbuucan, meelo kale wax looga abaabulaya, Buuraha Kaba looga abaabulaya, Bardaala looga abaabulaya. Waxyaabahaasna waa wax la xiriira dad xukuumadda ka tirsan oo eedeynta rasmiga ah lasoo jeediyey, inkastuu isaga iska fogeeyey inuusan ku lug lahayn, oo gurigiisa maxay ahayd la weeraray oo wixii laga qaadan kara laga qaatay wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirka xanaanada xoolahana wuxuu ku jiraa kootada gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka anaa wax kasta uu ka madax adeegay in laga qaado xilka wasiirka xanaanada xoolaha. Marka waxaaba muuqataba inay hadda adag tahay midda uu leeyahay golaha deegaanka qabsanaya inuusan South West ka qabsan karin hadduusan xallin.
Eeg, doorashada golaha deegaanka waxbaan kaa idhi. Doorashada golaha deegaanku seeta dheeraysi iyo waqti lumis mooyaane ujeedo kaloo laga leeyahay ma jirto. Muqdisho suu kama dhicin. Doorashada golaha deegaanku Muqdisho way ka dhacday, sax? 16 degmaa laga qabtay, lacag fara badan baa ku baxday. 25-kii mise 25-kii waxay ahayd
December.
December. 25-kii December, 25-kii January, so 25-kii February already waan ku dhowna, 2 bilood baa laga joogaa. Dhallinyaradii ku soo baxday golaha deegaanku waa kuwa degmooyinka hortooda foorfoorinaya oo xitaa albaabka qaar laga furinaya. Qaar ka mid ah dadkii xilalka hayay bay ahaayeen, oo tusaalahan xogayihii oo kale iyo maxaygii iyo gudoomiye ku-xigeenkii already way galeen. Dadkaas shaqay haysteenba gudahay ku jiraan. Anigu maadaama gudoomiye degma aan ahaan jiray aad baan uga warhayaa. Intii kale dibadda ka timid, because degmooyinka 27 iyo 22 inta udhexaysay kala helayeen. Marka degmooyinka tusaalahan 27-ka, 27 qofood marka ilaa afar shan ay ka yimaadaan maamulka, 20 qofood oo forfooriyeysa iska timaada oo aan ID haysan, oo la dhaarin, oo aan aqoonsi haysan, oon mushaar lahayn, oo meel u socdaan aan la garanayn, oo lagu yiri golo deegaan baad ku guulaysatay, doorashaan aad gashay. Kuwii halkan forfooriyayay baaba wax loo laayahay iyo meelmarintoodii. Haddana Baydhabo hala tagay iyo maxaan idhahdaa Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar, haddana kuwo kale ha forforiyaan.
Ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Tan ka shaqaysii.
Midda kale, mayor xitaa lama dooranayo. Markii la helo waxyaabahaas dadka lasoo urursaday ayaa la rabaa inay mayorka doortaan.
Kelmad baxday berigiinii oo igu sawir la yidhaahdo bay waxan oo dhani ahaayeen. Ma fahanti? Doorasho miya ahaa igu sawir.
Safka dadku ma ku jira? Ha igu sawir. Soomaad arag iyadoo dad mas-uuliyiinta ka mid ah qaarkood ay afar afar jeer isdiiwaan geliyeen.
Hadda wixii naga khaldanaa inaad iska saxdaan ay ahayd. Idinku wax haddii laidin bilaabo ma iska raacaysaan?
Maya, qofkii markaa khaldamay safka galay baa khalad kale, maamulka oo dhani male. Anna kumaba jiraba oo dee iguma eedayn kartide, laakiin waxaan ula jeedaa doorashadan golaha deegaanka ee madaxweynuhu ku adkaysanayo waa seeta dheeraysi iyo waqti lumis.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaday doorasho golo deegaan, maamullo uu saaxiib leeyahay inuu doorasho ka qabsado, 15 May la dhaafo, la iska sii socdo, shidaal uu qoto, nimcooyin dhan, airport dhisto, halkaas jihadaasuu aaday.
Shidaalka ma isagaa leh?
Maxaa laga filan karaa Nimanka hadda madaxtooyada kasoo yaacay maanta oo airport hotel isku wareysan doona oo maybe 24 saac lasoo soo socda wax un ku dhawaaqi doona, maxaa iyaga laga filan karaa?
Oto markaad leedahay. Wadaad yaroo magaciisa niyo ma garanayo, Awdal inuu joogaan u malaynayaa, oo xatrada Ha, Nasrada tuba.
Nasrada ciyaara.
Yaa waxaa ku jirtay wixii uu akhrinayay: kuwaa waalwaalan baa nahay, kuwaa weysada sitaan nahay, ninkii nala waasha mooye walle kii kale wareer qaad. Inta gudaha ku jirtay isla waalatay mooyaane, intii kalena iyagoo wareersan bay saa ugu aga wareegayaan. Marka waalida gudaha ka socota waxaa kasii dhibaato badan oo aan ka baqaya in culays ka weyni ka dhasho wareerka lagula ag wareegayo. Siciid haddii uu noqdo, u malayn maayo in Axmed Madoobe uu go-idiya waxaa ka hadli doono, laakiin haddii uu Siciid tago, labo midood buu samayn doonaa. One, sida Somaliland oo kale waan go'nay inuu yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inay aada u fog tahay taas. Ama ta labaad inuu yidhaahdo waxaanu ka fiirsanaynaa, dib isaga wareysanaynaa, ama afti dadkayga aanu ka qaadno ama si kale aanu isku wareysanay, federaalkani ma aha kii aanu ku talagalnay ama aanu aqbalnay, therefore waxaan u baahannahay confederal, waawan ka baxnayba, wadahadal cusub iyo isfahan iyo heshiis bulsho cusub baanu galaynaa oo sovereignty Soomaaliyeed intii Hargeysa ku maqnayd mooye, inta yar aanu haysanay in kalena ay halkaa, maxay dhahdaa, Garoowe ku godoonto. Taa wuu samayn kari doonaa. Waxaa intaa kuu dheer inta kale ee siyaasi ku aga wareegaysa madaxtooyada oo intaa ama musharax madaxweyne ha ahaado ama ha noqdo qof ku rajo weyn in prime minister laga dhigo, ama ha noqdo mid wasiiraad noqotid isla iyo mid xildhibaan raadinaya iyo mid inuu soo noqdo raba, cid wuxuu doona ha noqdo, intaa ku aga wareegayana nin walba shartiisu wataa. Weliba kuwa Hawiyaha ee meelahan joogayay intii ay Farmaajo ku sameeyeen aad bay suurtagal u tahay inay Xasanna ku sameeyeen.
Horta waxaa jirta sheekadan adaa bilaabay, xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro waxaa jirto wadaxaajoodyo iyo shukaansi iyo taleefano iyo isu dhuumasho fara badan oo xitaa dadka siyaasadda ka shaqeeya is ogeen. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh in May 15-keeda la gaaro isaga oo wixiisa dhabarka ku wata, waxay isaga egyihiin teramkii hore Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markuu kasoo kacayay shirkii February 6-deedii Dhuusamareeb, ayaa Cabdi Cali Raagi nin la yiraahdo oo la taliyaha arrimaha doorashooyinka u ahaa yaa anoo banaanka madaxweynaha fadhiyo wuxuu yiri, uu ii yeeray, "Abti, kaale." Wuxuu yiri, "Madaxweynahan rabaa inaan hadal kulul ku dhaho, keligii inaan u sheegana ma rabo."
Ee kaale markhaati Markhaati ka noqo.
Kaale i xooji.
Ma xooji baa mise markhaati ka noqo?
Kaale i xooji oo nala joog. Marka ma weydiininba, waa israacnay, gudahan gal. Gudaha markaan galna wuxuu yiri, "Madaxweyne, tala aan ku siiyo. Maanta waa 6-da February. 8-da February haddii la gaaro adoon halkaan heshiis kala tegin, baash waa nugu gadoomaysaa, sababtoo ah sharciyadeena 8-da February ku egta. Maxaa ku talin lahayd?" Yiri. Waxaan ku talin lahaa, buu yiri, kuraasta Gedo ee hadda aad isku haysataan Axmed Madoobe u sii daa, Kismaayadiisa ha ku qabsado. Weliba afeef raacsada, wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo nin Ogaadeen ah oo nin kale Ogaadeena la safan ayaa warkan kuu sheegaya, laakiin waxay u badan tahay Mareexaanka uu kusoo xusho magaalada Kismaayo inay adiga kuu codayaan.
Yaa adii gacmo qabanaysa.
Walidaalika adiga waxaa muhiim ku ah xujadii u dambeysay oo arrinta Gedo ku saabsan inaad soo xirto. Madaxweynuhu markuu shirka tagayay, Siciidani bay wada hadleen, muxuu ahaa, maamulada kale wada hadleen, Axmedka laftiisa wada hadleen. Arrinta Gedo shaki badanba kama jirinba inay kusoo dhammaanaysa in asaga loo daayo, in Garbahaarey lagu xulo. Laakiin markaan meesha tagnay, Axmed waa isbedelay.
Siciidna waa raacay. Waxaana loo arkay hadduu asaga ka kaco, isagay costiga ku socota, annaga naguma socoto. Marka wuxuu yidhi, anide baarlamaanaan la soo ballamay, golayaalaan la soo ballamay, doorasho dhanoo la qortay in la dhaho Garbahaarey doorasho kama dhacayso, waxay igu tahay culays ay igu tahay. Hadda tii oo kale dhacayso. Waxaan u malaynayaa Cabdi Cali Raage oo kale hadduu maanta hoolka ku jiri lahaa oo uu dhihi lahaa, "Madaxweyne, fadhigaa nimankan hadday nooga kacaan dalkan jiha khaldan aadaa."
Cali Raage Intaa waa kii ku yiri, miyuu dhegeystay?
Ma yuusan dhegeysan, laakiin asaga waajibku waa iska riday.
Sidaa Cali Cabdi waajibka isaga riday, waa laga yaabaa rag isaga riday inay meesha joogaan oo aanaan maqlayn oo sidaad imika uga sheekeynayso rag sanado kadib uga sheekeyn doonaan. Talada in lagula taliyo waxaa ka muhiimsan inaad qaadato. Madaxweyne Xasan nin tala inuu qaata rabo ku talagalay ma aha sida muuqata. Soo maad garan? Waqtigaas yarkaa ee dhowrka bilood ee haray baa waxaa la isku uu madaxweynuhu ku taamayaa inuu golo deegaana soo qabto, saddexdan dowlad goboleedna bedelo. Saddexda dowlad goboleed way ogyihiin in iyaga loo socdo, waxa la bedelayaan ay yihiin ma halkoodii ba iska fadhin? Ma fadhinayaan iyaga laftoodu. Fashilka iyo in la kala kacay, in la kala tagay, inaanay waxba socon qayb bay ka noqon doonaan. Maxaa yeelay raqabadooda la isku haystaa.
Xasan wuxuu rabo waa naqaanaa. Madasha samata bixinta qolada la yirahdo Muqdisho deegaankoodu yahay, madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynaha u yahayna, tabartooda iyo taagtooda waa naqaanaa. Labada maamul haddii
Muqdishada keliya ma wada ahan, Saacid baa ka mid ah oo wada.
Adi fadhigooda Xamar waaye, qabiilka ma wado.
Maya, Muqdisho dhaylaas waxay iska noqotay moogta baryahan. Reer Muqdisho haddaad maqasho balaa iyagu hoos jirta. Haye.
Labada maamul, Kismaayo iyo Puntland, hadday ku kala laabtaan Garoowe, dhabahay qaadi karaan?
Ma iyagu?
Ha.
Eeg, horta waxaad ogsoonaataa waa rag siyaasiyiina Soomaali ah, xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, saameyn dadkooda iyo dunidaba ku leh. Bal hadda hadalka u fiirso. Intaasi intii ay u goysay markii ay Farmaajo maagayeen iyagoo Madaxweyne Xasan la socdo unbay iminkana u goyn karaysaa haddii ay Madaxweyne Xasan challenge garayn rabaan. Marka wixii halkan ka dhacayay oo ay Badbaado Qaran iyo 91kii baa loo noqonaya iyo maxaan idhahdaa ay u badnayd, Axmed Madoobe iyo Siciidani lug badan kumay lahayn. Miyay ku lahaayeen? Dhiirigelin iyo dusha inay iskala socdaan mooye, de wax saameyn oo luga kumay lahayn. Tanna Axmed Madoobe uma baahna inay iyagu is challenge gareeyaan. Waxaan ka baqayaa 92gii yuu Fiqi ku qoray, 91kii buu ku qoray, in iminka 92gii lagu qoro, 92kii awrta geela ciidanka loo qalayo in 92kii lagu qoro.
Ma 2021 lagu qoro?
May, 92.
Taasaa raadkeeda qoyan yahay.
Soo maad garan? Marka nimankaasi siyaasiyanna way sii jiri karaan, waana dad saameyn dalka iyo deegaanka iyo ku leh. Waxa haddaanay saameynta noocaasa lahaynna Madaxweyne Xasan lamabuu fadhiisteen. Soo maad garan? Marka nimankani dabcan haddii ay tagaan, waxaan aad laakiin ugu rajo weynaa, raxmadda Ilaahay lagama quusta eh, maanta markii shirka lagu soo kala tegay in raggii meesha looga soo tegay oo waxgaradkooda iyo waayeelkooda iyo macal madaxweynaha laftiisu inay kasoo daba hadli doonaan oo odhan doonaan, bal haddana aanu isku soo noqono. Maalin rag waa mudacyo afkood. Maalin walba in hadalka laysla helayo muhiim ma aha. Waxaa dhici karta maalin iyo labo iyo saddex wax laysku afgaran waaye in maalinta afaraad laysku afgarto. Waana hadalkaygiina episodekayga koowaad way ku jirtay, Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayi doonaa inuu wax farsamaysto, laakiin hadday socon weyso nin garan waaye ma ahan inuu ka joogsado. Waanu ogyahay madaxba eg Soomaaliya, soo ma ogid sovereigntygeedu 2022gii iyo 22kii 21kii halkuu joogay maantuu ka halis badan yahay, oo Etoobiya noo biratumanayso, Yuhuudi noo biratumanayso. Soo maad garan? Oo Imaaraadku sidaad ogtahay uu dalka ku yahay. Sacuudiga imika wuu soo socdaa laleeyahay, Carabi wax badan isma dhaantee.
Arrimaha geopoliticska waa u imaanaynaa.
Ma fahmaysaa? May, waxaan ula jeedaa halis madaxweynaha waa inay u muuqataa dalku halka uu joogo, badbaado inuu u baahan yahay, in maxaan idhahdaa culaysku intii ka badan yahay, cadowgu inuu intii ka badan yahay, daldalooladu inay intii ka badan yihiin.
Baahida loo qabo oday ummadeedna inay intii ka badan tahay. Maanta maalin Soomaaliya ay oday ummadeed uga baahi badan tahay ma jirto.
Laakiin casharada isu sheegaan, maogtahay, muddaxileedkii hore madaxweynuhu markuu xilka imaanayay, asaga iyo kooxdii wadanka oo xilligaas ku guuleysatay tartankiisa oo xukuumadda dhisatay, waxay ku fikirayeen niman iskuulle iyo jaamacada iyo isbitaalle iyo xarumo yani maamulay ahaayeen, xarumo agoon iyo waxay kusoo dhexdhaceen faylal waaweyn oo iyo dowlado iyo Shabaab iyo argagixiso iyo geopolitics iyo counterterrorism, waxaasay kusoo dhexdhaceen. Marka wixii say ra'iisul wasaarahan bixiya, kan saara, kan ku bedela, kan bixiya ugu jireen yaa waqtigii ka dhammaaday. Laakiin hadda waxay ku andacoodaan waxbaan barannay, madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey wax ka bartay, maxay ahayday in layska haysan karo na tusay, in jilbaha la isu dhigi karo oo yuhuud maad tihin la isaga siin karaa nala baray. Waay anigoo xaafadan, anoo xaafadan ah yaa iga qaadan kara xukun?
Haddii la iska haysan karo, isagaa iska haysan lahaa. Waxaas waa huwaa, waa la iska haysan karaahe, waxba kama jiraan. Arrinta ah iyagoo aan aqoon badan dowladnimada ulahayn bay kusoo dhexdhaceen iyo waxbarasho iyo aan wax kaa iraahdo. Waxaan xusuustaa markii dagaalku dhacay 91-kii baa dadku iyagoo qaxayo oo waxaa dhibaatadan inoogu dhacaysaa diintii Ilaahay baa laga jeestay, Ilaahay baa laga fogaaday. Haddii rag culimaah oo Ilaahay garanaya ay xukunka qaban lahaayeen, waa adduun waa waxbaa dhici lahaa. Culimo weynaga aragnay waxay dhigeen raggii cimaamadaha barabaraha la watay. Imse meelood bay kasoo taliyeen? Bari way kasoo taliyeen, Gado way kasoo taliyeen, Muqdisho waa kuwii ka taliyey. Soomaad garan, waa kuwii kale oo cimaamad qaatay uun. Markaas haddana waxaa la yidhi, war dunida kale dadka wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynayaasha iyo prime ministerada noqdaahi waa mutacalimiin, oo ninka ugu yaray masters iyo PhD iyo balaayo iyo ragde cirkaa marayaa noqda. Soomaaliya oo idil baa PhD-ga ku yaacday oo wada masters iyo PhD wada wadata, barofesoraha baarlamaanka isugu tegay iyo golaha wasiirada.
Hadda weliba meeshan hotelkan Dikaala la keeno, sanadka dambe koofideeda waa xiran kartaa.
Maya.
Waa la fududeeyey.
Maya, waxaan ula jeedaa baarlamaankiibaa PhD sidaa laga siiyey, waxba iskamay kaaya bedelay. Marka waxaa Soomaalidana aan rabaa inay maanta aan isla fahano, ummaduna ogaato, waxaan u baahannahayna sheekh maaha, waxaan u baahannahay mutacalin maaha, akhyaar baan u baahannahay, nin akhyaara oo ummadda ka xishoonayo, Ilaahay ka xishoonayaan u baahannahay. Bal hadda halkaa u fiirso, qofku markuu ummadda u naxayo oo akhyaarnimo dadka uu kula dhaqmo, waxba ka halaabay. Inaad wax barato uma baahnid. Akhyaarnimada jaamacad loogama baxo. Akhyaarnimada masaajidda iyo madaarista oo Islaamka maaragtay lagu barto laguma barto, waa loo dhashaa.
Xasan Sheekh tan iyo Jumhuuriyadda saddexaad 2000 iyo sanadkii 2000 markii la dhisay haykalka dowladnimada, waa ninka contributionka ama saameynta ugu badan ku leh. Tusaale, aqalka sare xilligiisaa la dhisay. Talada in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ka gudubto oo golo wada tashi u gudubto oo yani miiska la ballaariyay isagaa ka shaqeeyey. Doorasho ka baxsantii odayaashu 51 erge ay dooranayaan, qabaa'iladuna ay xoog ku leeyihiin, saameyn ku leeyihiin kuraas soo baxayso, oo min Garowe ilaa Kismaayo hal cod, laba cod, saddex cod, afar cod lagu kala adkaaday ayaa waddanka ka dhacday. Waxaa kaloo jira wax kasta oo aa is leedahay waddankan guddiyada ugu muhiimsan xitaa ama guddiga doorashada ha noqdo, xilligiisaa la dhisay. Intaba qajajac iyo dagaal iyo rabsho iyo waa socodsiinaynaa uu ku socday. Maamul goboleedyada yaan kaa ilaawina, isagaa dhisay. Southwest ayadoo laleeyahay 3 iyo 6 ayuu dardaray, waa sameeyey. Meeshaan ayadoo laleeyahay Hiiraan State iyo Hirshabeelle iyo magacyo la kala sheegsheegayo waa dardaray.
Taa iyadoo
Galmudug iyadoo laleeyahay waa gobol iyo nus oo Puntland diidan tahay waa marsiiyey. Indha cadayskan ma laga yaabaa inuu laftiisu derbiye ku jabsado mise maxay ahayd, la tag la tag
Laga dhig baa ku xigta ku dhameey. Waxaa horta aan shaki ku jirin inaan isxusuusino u baahannahay, Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad Aan kumeel gaar ahayn madaxweyne ka noqda. Marka kumeel gaarka laga baxo, wax howl badan baa taalla oo gudiyadu ka mid yihiin, oo dowlad goboleedyada dhismahoodu ka mid yahay, oo maarata gudiyadii doorashooyinka iyo gudiyadii maxayga iyo xuquuqul insaanka iyo Waxaasoo idil.
cafintii iyo guddiga.
Deyn cafintu waa process. Ta kale, deyn cafinta, hadalkaasi wanaagsan u dhegeyso. Deyn cafintu wax Soomaaliya intay orday aanu deyntaana laga cafiya la yiri maayo. Waa program jiro oo IMF tu ay leedahay oo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa wadamada sida culus u deymaysan. Yaa jira
Wadamada ay deymaha cusleeyaan.
Ha, deymuhu cusleeyeen soo maaha? Programkii baaba rag baaba bacyar ku wata oo Afrikada sida ugu wareegay.
HIPC la HIPC.
HIPC waka HIPC kuwa baa noo yimid Hayfield, waxaan luqa Englishkan diidanahay. Marka nimankii bac wata shandad yar wixii ku wataa yimid, halkan ay yimaadeen, war maartaan waan iska saaraynaa iyo halkan saxiix, halkaas halkaas sulka saarayo. Isagana berigii uu joogay in bay qabteen, intuu Farmaajo joogana in baa la qabtay, intii dambena isagaa isii raaciyay. Waxaa processka gaaladu bacaha ku wadatay la wareegayso in guul laga dhigta ma waxa intaa kuu dheer. Waxyaala waxaan arkay Soomaalidu maanta ku faanto. Qodob aan aad u jeclaa inaan episodeka ku darnaana waan raacsanayaa: cunaqabataynta hubka qaadisteedii. Soomaalida fikir ahaan way aad bay ugu kala duwan tahay. Dad baa yidhahdo way fiicneedo cunaqabataynta hubka la qaado, waxqabadka kusoo dara. Marka horena tala Soomaaliyeed cunaqabataynta laguma saarin. Marka dambe ee cunaqabataynta la qaadayeyna tala Soomaaliyeed laguma qaadin, oo Soomaaliya intaas ay codsanaysay hana laga qaado. Baryahan ma arkaysay Turkigu inuu hub badan soo Soomaaliya soo gelinay, hub aada u soo rariyo, kaarayaal iyo maxay iyo gaari maalin dhaweyd aada loo xayeysiinayo waxaa jiray ahaa radar, soo ma?
Adiga sawir meel kale laga soo qaaday waaye, wadanka lama keenin midkaas, laakiin waa waa Misinformation badan waaye
Waa la soo wadaa iyo waxbaa la lahaa. Anyway, waa wax la hubka badan.
Adiga Xasan la tag miyay noqon doontaa markan?
Maya, hubka, arrinta hubkaan rabaa inaan ka dhace. Hubkaa faraha badan leh ee Soomaaliya lagu soo gurayo cawaaqib xumuu dhali doonaa. Soomaaliya laba jeer baa aada loo hubeeyey, laba jeer baa aada loo hubeeyey, labadii jeerna qiiq baa ka baxay. Mid waa 65kii markii dagaalkii laga soo noqday ee ciidanka la dhisayay ee Ruushka uu Soomaaliya hubka ku faraqay. Midda labaadina waa 81, 82kii markii Ruushku naga tegay ee Maraykanku hubka kale inagu sii daayay. Iyadana waxay ilaa 90 something, 99kii waxaan isku dilaynay iyagaasay ahaayeen. Hubkan la keenayaa ma noqon doono, annaga isku baabi'in doona. La tag la tag laga dhig baan usoo noqonaynaa. Heestii maxay ahayd? Rag baan qoomamiyo ciil ayaamahan qadaynine. Waxaa musharax iyo oday indhacdaynaya ad arkayso siyaasi oo cararaya oo 3da bilood tirsanaya, aad bay u adag tahay inuu ka dhex qaado.
Waa la kala shakiye waay. Waxaa jirta dood, waxaa jirta aan xalaqadii koowaad aan ku kala ra'yi duwanayn oo ah Xasan derbiga laga dumin lahaa waa ra'iisul wasaarihiisa. Ra'iisul wasaaraha iyo waxaa kulmay Axmed Madoobe iyo Dani, waxaana kasoo shaqeeyay rag madasha mustaqbalka ka tirsan, madasha samata bixinta ka tirsan baa yiri niyow kulma oo ra'iisul wasaarihii haddaan lala fariisan oon la shukaamin Haa, see ninka uga adkaanaynaa?
Oo la engage garayn.
Marka ninkii markii la fariistan ra'iisul wasaarihii waxay ku shubeen dee aan iscafino, cafiska kadibna waxaa la yidhi doorkaaga qaado. Waana intii moogtahay.
Waa sunta aad bilowgeedii.
Marka anigu weli waxaan ku adkaysanayaa Xasan waxyaabaha sii dhiirigelinaya waa ra'iisul wasaarihiisa oo markuu muraayadda isku fiiriyo ay isku qiblo u socdaan.
Ra'iisul wasaare isagu intuu nimankan ka xigsado Kismaayo taga ee Garoowe taga ee la dooda ee yidhaahdo waad khaldantihiin, anaa idin matale, rag iska dhigoo qaqaqacaya hadduu ahaan lahaa, yes, wuu isku halaynaya ama waa la oran kari lahaa ama inuu isku haleeyahayba sax bay ahaan lahayd. Laakiin ra'iisul wasaare raggii dadkii uu matalay dowlad goboleedadooda uu Xasanka laftiisu uga wanaagsan yahay magacaa iyo ra'iisul wasaare magacaaban mooyaane, muxuu Daarood ugu tooran yahay? Muxuuse Xasan Daarood uga aadan yahay Xamse? Waxba.
Laakiin hadduu hadda wax yar xitaa 50% ra'yi ah oo nin sidaan wax ka bedelan hadduu qabi lahaa, waxaa furmi lahayd albaab baa furmi lahaa.
May, eeg, moogtahay albaab furankan iyo waxaan iyo ragga layska horkeena iyo buuq hala fur iyo waxaa ka muhiimsan, Xamse waa nin weyn oo akhyaara. Hadalkiisii Dad badan oo Soomaaliyeed ay aada ula dhaceen markuu bilowga ahaa, laakiin kadib dhaqankiisu aanu ka turjumin oo ahaa siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo, ha ka dhabeeyo roolkaa uun ha qaato akhyaarnimada oo janno doonnimada. Jannada wax lagu galo waanu garanaynaa: runtaa lagu galaa, daacadnimadaa lagu galaa, naxariistaa lagu galaa, tanasulkaa lagu galaa, soo ma? Intii hala yimaado oo nimanka intuu u kala dab qaado, Xasanna waxa ku maqan ha ka keeno, nimankan ilmaadeertiana waxa ku maqan ha ka keeno. Haddii kale halkayga anoo iska fadhiyaan janno geli. Jannada haddii sidaa lagu galay, ma ciddaaba naar geli lahayd?
May, horta Xasan taas bonus uu ku haystaa ra'iisul wasaarihiisii asagu hadda waa
May, pressure ma koreen hadduu ra'iisul wasaare macno leeyahay, bonus kuma haysto.
Fiiri Cabdikariin, aniga taas waxaan kaaga ra'yi duwanahay. Aniga waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaarayaasha waddanka soo maray ninka ugu howlkarsanaa oo ugu shaqada badnaa oo ugu initiative-ka badnaa oo wixii loo geeyay ay soconayaan horta Xasan Cali Khayre uu ahaa. Xasan Cali Khayrena waxyaabaha jarka ka tuuray, isagoo taashkii u xiran yahay oo awooddii madaxweynaha haysta oo tii ra'iisul wasaaraha haysta oo taageeradii xafiisyada dhan haysta, waxaasoo kale horta ayaa suuqa geeyey oo bannaanka soo dhigay, oo madaxweynuhiisa laftiisu u ogolyahay hadduu socon waayo inuu dhaho, "Niyo, adiga taashka qaado." Marka mararka qaar waxaa la isla la'yahay ra'iisul wasaare isagoo madaxweynihiisa daacad waa dhihi karo, "Niyo, waxaan waa kaaga ra'yi duwana, waa kula shaqaynaya, laakiin waxaan waa kaaga ra'yi duwana." Laakiin sida Xamse u shaqaynayana waxaa waaye waxaa laga heli la'yahay fursad uu madaxweynihii kula garnaqsado oo uu dhaho, "Waxaan iska sax." Tajrubada Xasan Cali Khayrana oo ana aaminsanahay deyn cafinta iyo dubahabeynta ciidamadaba, hadduusan Xasan Cali Khayre ahayn wax badan lagama qabteen.
Xasan Cali Khayre
Kirdhidan arrintaas ugu haya, laakiin waxaan arkayna annaga xafiisyadan ka shaqaynayna hadda ka hor, annagoo afar agaasimaha madaxweynaha u tagnay, waxaan ku dhahnay, "Madaxweyne, shaqa maba haynaba, wixii dhan ra'iisul wasaarahaga qaatay, isagaa ku shaqaysanaya." Maxamed Cabdirasaaq iyo nin la yidhaha Cabdisitaar oo faylasha doorashada ka shaqaynayay, markay ra'iisul wasaarihii iyo tiimkiisii technicalka la shaqayn waayeen, waa shaqadii waa resign gareen, waa iska casireen, waa iska tageen. Madaxweynaha ayaa daacad u ahaa ra'iisul wasaarihiisa, dan ra'iisul wasaaraha daacadnimada laga rabay inuu madaxweynaha kula shaqeeyo. Tiina waxay keentay isagoo ah qof aada looga jecel yahay systemka iyo nidaamka iyo dowladnimada inuu banaanka soo istaago oo guri kira ah uu ka dego, maxay ahayday, banaanka ka dego. Laakiin wuxuu heli karay intuu madaxweynihiisa ajandihiisa kala shaqeeyo, wuxuu ku diidan yahana dhaho, "Warniyahow, aniga dadkaanaan matalaa, sida hadda adigu aad Xamse ku eedaynayso, dadkaanaan matalaa, waxaan ma ogola, laakiin kow, laba, saddex waa kugula shaqaynaya."
Dee intii uu yiri Soomaali inta lagu eriyay.
Ma laguma eryin hadduu dhihi lahaa.
Baarlamaanka miyaa la geeyey?
Maya, laguma eryin. Dhuusamareebaan joognay.
Dhegeyso.
Waan ku noqnoqonaynay.
Ninka Baarlamaanka ma la geeyey horta?
Ya?
Baarlamaanka ma la geeyey?
Maxaa baarlamaanka la geynaa?
Eryadiisa.
Eryadiisa ma sax bay ahayd, ma khalad bay ahayd, waa issue kale oo dood u baahan.
Eeg, ninku markuu challenge-ga bilaabay, hadalkaasi wanaagsan u dhegeyso. Arrin kale oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn Soomaalidu ay khalad u fahmay 4.5-ka yaan jeclaan lahay inaynu isla fahno. Soomaaliya inay xisbi ka jiraan moogta?
Kama jiraan xisbiya waddanka.
Shan xisbi baa ka jirta.
Shan qabiil baa ka jirta.
May, shan xisbi baa ka jirta. Shanta xisbi, xisbi Digil iyo Mirifle la yidhaha, xisbi Hawiya la yidhaha, xisbi Daarood baa la, xisbi Wadir, xisbina 0.5 baa la yidhahdaa. Afar xisbi way isla kuraas eg tahay, ma fahmaysaa? Amarka iyo awoodda Ilaahay markii la codaynayay, afarta xisbi way isla coday kaadeen. Xisbina haaf af xisbiyada haafkood buu helay. Waxaana ujeedku ahaa loogu talagalay Soomaaliya ilaa intay ka gaarayso nidaam dadku ay hab xisbiya u fakaraan oo ay fikir siyaasi iyo caqli siyaasadeed isku raacaan in sidan qabaliga lagu wado, soo maahan? Marka aan prime minister Daarooda ahay, adiguna aad madaxweyne Hawiye aad tahay, laba xisbi baabanu kala nahay, dowlad wadaagaanu dhisanay. Bal haddaad halkaa dhegeyso, akhyaarnimo iyo khuluq wanaagsan inaan kugula shaqeeyo mooyaane, daacadnimo siyaada iyo gacan dhunkasho iguma lihid. Bal haddaad halkaa dhegeyso, waxa ega ma isweydiisay Madaxweyne Xasan afarta qodob cutubi hore uu bedelayay, inkastoo Cumar Cabdirashiid ay qaar badan ka dhigeen, inay ku jirtay madaxweyne ku-xigeen ha la keeno, prime ministerka hawada ha lala galo, haye, in madaxweynuhu eryi karana ha laga dhigo. Maxaa prime ministerka marka madaxweynuhu magacaabo loo yidhaahdaa baarlamaanku ha ansixiyo mar eryadiisa?
Because waxaa la ogyahay ninkan inuu reer dhan matalo, inuu xisbi kale ka socdo. Haddii labadan xisbi isfahmi waayaan, in baarlamaankoo wada jira oo kana xisbigiisii ka buuxo, kana xisbigiisii ku jiro, inay kala saaraan. Somaad fahmin? Marka arrin political philosophy qoto dheer oo soomaaliyeysan oo qabiilaysan oo dawo noqon kartay haddii la fahmi lahaa bay ahayd. Madaxweynayaashiina way fahmi waayeen, prime ministeradiina way fahmi waayeen, dadkii shacabkaana way fahmi waayeen. 0.5 dad dhan baa waxaa la yidhi waa sidee half ku yahay? Half ma ahan ee sidii wax loo qaybiyey baa sida ahayd, waa ratio.
Qodobkaas waa Waxaan kusoo daraynaa xilligan la joogo doorka ra-iisul wasaaruhu isagoo madaxweynihiisa la socda inuu waxyaabaha qaar dhihi karo, steerinka dhankan looma leexin karo, wax loo baahan yahay waa.
Anyway, dib ugu noqonay.
Horena uma dhicin. Markii ugu dhoweyd waxay ahayd markii dhufaysada la qotay oo ciriiri magaalada dareentay oo xilligii Maxamed Xuseen Rooble oo xabadda iyo xitaa wiiftada madaxtooyada noogu imaanaysa, intuu warqad soo saaro inuu dhaho doorashadii waa ka laabtay, isagoon xitaa madaxweynihii kala tashan. Oo markii xaaladdu degtayna weji cusub la galay, guddiyadii doorashada lagu laabtay, hanaan kale la aaday, inkastoo haddana khilaafaad kale ay yimaadeen. Laakiin xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa jirtay tiro afar jeer ka badan oo laisku dayay in ra-iisul wasaaraha la bixiyo. 1 Janaayo 2018-kii waxaa la galay wadahadallo u dhexeeyay Damul Jadiid iyo xukuumaddii markaas jirtay, gaar ahaan madaxtooyada. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa yaa garwadaan ka ahaa dhanka Damul Jadiidka ama tiimka Xasan Sheekh ee BDP. Dhankan kalena Fahdaa ka socday. Istanbul ay isugu tageen, waa doodeen, waa doodeen, waa doodeen. Waxaa la siiyey wasiirada ugu fiicnaa oo dhan inay keensadaan. Waa diiday Cabdikariin, wuxuu dhahay aniga waxaan uma qaadi karo. Markay kala dhaqaaqeenna subaxii reshuffle yaraa la sameeyey oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha lagu bedelay. Waa marka Sabriye la magacaabayo Yuusuf Garaad. Marka tiimka mucaaradka La isku bedelayo, haa.
la isku bedelayo.
Yuusuf Garaad laga qaaday, Sabriya la keenay, iyo Axmed Ciise Cawadna waxaa lagu bedelay Juxa. Marka taa waxay keentay in rajadii laga qabay, maadaama tiimka xukunka ka tegay ay ahaayeen tiim abaabulan, in marwaxadooda la damiyo oo shartooda xoogaa la iska mooso, waa socon weyday. Waa la sii socday. Jawaari Abriil 2018-kii marka buuqiisu u bilaabanayo, wuxuu ku bilowday si shil oo kale uu ku bilowday. Ra-iisul wasaaraha waxaa la gaarsiiyey xoga mooshin baa lagaa qoray, 25 buuna marayaa, maqaaxida maxay ahayd Gobsoor baana lagu qabanayaa. Haddana wuxuu bilaabay asagana mooshin ka dhana ee gudoomiyihii golaha shacabka oo malaha gudoomiye ku-xigeenka Muudey iyo ishayeen. Marka wixii sidii maaragtay dab caws qabsaday oo markiiba u faafay ilaa dowladdii uu curyaamiyey oo maxay ahayday Jawaari markii dambe uu ka istiqaalado oo xukunka ka tegay. Marar kale soo noqnoqotay. Xilligii Rooble laba jeer baa wadaxaajoodyo laga galay in ra-iisul wasaaraha la bixiyo. Markastana madaxweynaha diidaya oo dhahayay iyo tiimkiisa dhahaya maya, anagu ra-iisul wasaaraheenna maxay ahayd isku jihaan hadda u soconnaa, sida hadda Xamsi iyo u wada socdaan Xasan Sheekh, oo rag hadda waaweyn oo mucaaradka ku jira ayaa heshiisyo ogolaa. Mid kamid a wuxuu ogolaa in dadkiisa ra-iisul wasaare looga dhigo qof kamid a, 2 sano oo extension la qaato, extensionkana mucaaradka uu kasoo dhameeyo, xukuumadda wadaagana la dhiso. Mid kamidna asagaa rabay, laakiin shardi waxaa ku xirnaa: aniga haddaa isiisaan 2 sanaan qaadanaya, mucaaradkan anaa qancisanaya, 2 sano kadibna anaa tartamayo. Marka mar kasto waxaa jira wadaxaajoodyo aan bulshada loo sheegin, political classka ama dadka siyaasadda ka shaqeeya aysan ogeyn.
Nimankaa mad magacooyda aad sheegayso?
Oo daaha maxay ahaydey gadaashiisa ka socda.
Nimanka, Extensionka kala shaqeynaya.
Waa reer Muqdishadaad sheegaysa, reer Muqdishadaad sheegaysa waay. Marka haddana waxaan isleeyahay
Ujeedka barnaamijka oo dhan ba, Cabdinuur, wuxuu yahay in dadku taariikhda ka faa'iidaystaan, waxna ka bartaan. Wax maanta joogan aynu wax ka niraahno, wixii lasoo dhaafayna aynu wax ka niraahno. Marka hadduu kole sooba dhaafnaya wixii dhici karay oo aanu ka wada hadalnay parallel processka, bal wax ka dhaysa.
Aniga waxaan isleeyahay Aniga waxaan isleeyahay markii Abriil uu madaxweynuhu aado, horta Abriil 14-keeda golaha shacabka mandatekiisa Uu dhammaaday, waa maalintii la dhaariyey.
waxyaalaha ay ku goodiyeen bay ka mid ahayd. uu dhammaaday.
Aqalka sarena waa lamid, waa lala dhaariyey. 14-ka Abriil ama 15-ka Abriil markuu ninkan deegaanada aado, Axmed Madoobena senataruu soo tuuri doonaa, Siciidanina senataruu soo tuuri doonaa.
Waxaa Xage waxay senatarada ka noqon?
Xagee senatarra ka noqon?
Meeshuu Xasan madaxweynaha ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo Soomaaliya o dhan inuu madaxweyne u ahaado, waa inuu qanciyaa dadkan xayndaabka sharcigay ku jiraan, dowlad goboleedyadii ku jiraan, dastuurkay ku jiraan. Waa inuu kala heshiiyaa doorashada maxay ahayd federaalka ah sida loo kala ridanayo. Hadduu kala heshiin waayo, asagana madaxweyne goofuu noqon, ayaguna madaxweyneyaal waxay noqonayaan xaafadeed ay noqonayaan oo waxooda soo xusho. Waxayna ku dhammaanaysaa in cadaadis caalami ah uu yimaado, warqado wiifta inay Brussels kasoo bilowdaan, under secretary-ga inuu kasoo tuuro, marka hore lagu bilaabo deskiga Africa, lagu xijiyo muxuu ahaa foreign secretary-ga, muxuu ahaa secretary of state-ka, lagu sii socdo, marka dambena heer presidential ay gaadho oo la yiraahdo dadka spoilerska ah shaqaha laga qabto. Marka inkastoo dee hanaankii iyo qaab dhismeedkii adduunyadu isu maamuleysay oo madaxa la isaga taagnaa uu sii burburayo, nin Trump la yiraahdo uu ku raftay, haddana cadaadis waa imaanaya. Wadankan Turki baa dana kale, Sacuudi baa dana kale, Imaaraad baa dana kale, waxaasoo dhan, Kenya iyo Etoobiya dana kale, waxyaabahaasoo dhan horta nin kasta fiila meel ugu jirto, farahoodana kama marna waxa haatan wadanka ka socdo. Hadduu dowladda Turkiga ay rabto inay macaash ka sameyso Soomaaliya oo la kala faa'iideysto, oo shidaal soo saarto, oo satellite tuurto, oo maxay ahayday isu dheelitirka ka kala ganacsiga la hormariyo, waa in walwalkooda ay la wadaagaan Xasan Sheekh oy dhahaan sidaan wadanka kuma socon karo.
Ma dhici kartaaba in madaxweyne Xasan uu Turkida isku halaynay kaarayaashan iyo waxaan diyaaradahan la keenay uu isleeyahay aad maadaama dee madaxweynihii fadhiyi tahay adaaba lagugu difaaci doonaa, ama heshiisba uu jiro oo nimo haddaad doonaysaan heshiiskii aynu galnay inuu meel maro, haddii kale waxaa laga yaabaa madaxweynaha yimaada inuu daaqada ka tuuro, ama haddana review ha la geliyey, dib ha loo eegay inuu yidhaahdo oo heshiiskii ha lagu noqdo si heshiisku u hirgalo oo u dhaqan galo, aniga meesha igu haya.
Horta buuqii Yemen markuu bilowday oo mowqifka Sacuudiga uu soo baxay ee ka dhanka Imaaraadka, dowladda federaalka waa tii ayadana si ay tallaabadaas iyo ninkii laga tahriibiyey halkan Cayduruus Al-Zubaydi si ay ugu muujiso, waa tii xiriirka u jarta iyadana. Heshiisyadii muxuu ahaa Imaaraadka waa tii kansashay.
Imaaraadka.
Waxaa laga filayay casuumaado deg deg ahoo iyo inay Sacuudiga kasoo butaacdo. Sacuudiga hal step u qaaday, halka tallaabo u qaaday waxay tahay safiirkii loo diray horta waa soo aqbaleen, Maxamed Amiin oo hadda ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, laakiin weli waxay ka cagajiidayaan inay madaxweynaheena booqasho rasmi ah u fidiyaan. Waxaana jirta in Turkida iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo Qatariyiinta iyo muxuu ah sirkalkaas waa sirkal isku xirmay oo siyaasadooda hadda regionka ama arrimaha badda casiga ku saabsan ay isku jaan go-an tahay. Waxayna ku dadaalayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya in dowladda federaalka ah ay xasiliso oo meel loo rido. Taasaa marka waxay keenaysaa Sacuudiga ilaa iyo hadda in laga la'yahay casuumaad rasmi ah oo madaxweynahan uu ku tago. Waxayna u egtaa inay sii jiitamayso hadduusan heshiis arrintaa ka gaarin.
Maya, No, ma arrintii ahayd madaxweyne ma laga yaabaa in uu madaxweynuhu Turkida ka dhaadhiciyay heshiiskii aan wada galnay, Soomaali badani ka qaylisay, 90% ay u goosanayeen kharashka ku baxaya, weliba kharashka qodista keliya maahee ilaalintuna ay ku jirto, securityga badda iyo waxan iyo ay ka mid yihiin, oo cid xisaabin kartaa iyo cid garanaysaa ee aanay jirinba ama kontrooli kartaa. Heshiiska haddii madaxweyne kale yimaado ama baarlamaan cusub yimaado, waxaa dhici karta in pressure lagugu saaro in heshiiska lagu noqdo, adigana kharash baa meeshii kaa galay. Marka waxaa wuxuu ku qodmayaanba maadaama dhowrkaa sane ay yihiin, aniga 5ta sane ee soo socota meesha igu haya. Markii shidaalku soo baxo heshiiska lagu noqdo haddii la yidhahdo xitaa moogta waaba dee shidaalkii baa socda. Marka arrintaa inuu ka dhaadhiciyo ma dhici karto? Wuxuu isku hadlaynayaa bay nimankaa yihiin.
Horta Turkidu siyaasadeeda ee Soomaaliya 2011-kii oo ay qaab gurmad iyo gargaar ugu timid ilaa iyo maanta horta waxba iskama bedelin. Markasta waxay ku socotay in maamulka markaa jooga lala shaqeeyo oo garab la siiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif ay la soo shaqeeyeen mashaariicda ugu badan xilligaas heshiiskooda la galay, laakiin waxaa manaafacadsaday madaxweyne Xasan Sheekh. Dhismihii airportka, Fiforia timid, Albayraqa dekeda tagtay, isbitaalaa la dhisay, wadooyin baa la dhisay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa yimid, maadaama markii hore kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxaa la dhisayay waxay isu bedeshay iskaashi military, ciidamadii baa la dhisay, qalabayn, technolojiyeyn, drones, halkaasaa la aaday iyo casriyeyn.
Haddana strategic level ay aaday oo in shidaal la qodo iyo in badaha la waardiyeeyo iyo in foorumyada adduunka la iska difaaco oo weliba door hogaamineed oo Erdogan qaato ayay gaadhay. Anu marka ismalihi Turkidu inay qabto cuqdad ah madaxweynaha yimaadaa wax idinka ridan kara oo wax idinka diidi kara, waayo saameynta Turkidu ay sida Imaaraadku jirka dadka Soomaaliyeed u diidan yihiin ay horta jirka dad badan oo Soomaaliyeed Turkidu u ogol yihiin, xasaasiyad badan u aqbalsan yihiin, lama diidana.
U aqbalsan yihiin,
Marka dhowr qof, dhowr siyaasi oo intaana barnaamijkan gal aan la hadlay, waxay ii sheegeen in intay Xamar joogeen kulamo ay la yeesheen diblomaasiyiin Turki ah, in Turkidu ay walaac ka qabto sida hanaanka hadda wadanka ku socdo inuu khatar ku yahay ayaga laftooda, danaha masaalixdooda Soomaaliya, ayna ka jeclaan lahaayeen inay Soomaalidu inta isu timaado inay ka heshiiso. Madaxweyne Xasan Sheekhan hadda ay cirka isla galeen oo iscaashiqsan yihiinna idaacaddu la taagnaa markii madaxweyne Farmaajo uu joogay, Turkida, ciidamada Gorgor, ciidamada Haramcad, Turkiba yacni. Marka waxay iska noqonaysaa un aalad mar kasta oo mucaaradku ay u adeegsadaan in Turkida lagu yaro duro. Laakiin cabsidaas anigu ma qabo. Waxaasay jirta, adigu hadda laba Cabdikariinaa tahay.
War may ogaade.
Laba Cabdikariinaa tahay. Cabdikariin aad isku qiimayso, meel baad fadhiisan, maskaxdaad ka shaqaysiin, muraayada is saaraysaa, waxaad leedahay: "Wallahi waxaan ana ma samayn karo, waxaan moralkaygaa diidan, waxaan akhlaaqdaydaa diidan." Haddaad marka isu ekaato oo wax damacaaga hadduu kuu ekeysiiyo qofka kale ee adiga aad iska dheehan lahayd, waxaa laga yaabaa jid khaldan inaad qaado. Waana midda hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu la'yahay muraayada isku fiiriyo oo dhahdo: "Maya, jihadan haddaan aadna waxaana naga khaldamaya. Nimankan hadday tagaan oo Garowe ku laabtaan, gorgortanka nagu cuslaanaya. Heshiis doorasho haddaan hadda gelin." Hadda wuxuu kala heshiin karay doorashadeeda golaha deegaankan qasanayaa, laakiin statement aan soo saarno, midda kale sidaan iyo sidaanaan kaga heshiinay. Yacni wadankan ku darsi magac qurux badan baa loola baxayba. Waxa yacni muddo dheeriyo technical extension loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka technical extension mar walba wadankan ama sanad ha noqdo ama 6 bilood ha noqoto ama sanad iyo bar ha noqotee, waa suuragalu ka yahay. Oo hadda aan ujeednaaba kaabayaashii dhana doorashada lagu qaban lahaa Inaysan diyaarsanayn.
Oo diyaarsanayn. Muddana ay qaadan doonaan.
Marka anigu waxaan isleeyahay geopolitically wadamadaas faraha badan ee Soomaaliya indhaheeda soo eegaya, Imaarada raba in lasii kala fogaado oo ninkan lagu sii adkeeyo oo wax ay halaabaan oo Soomaaliya Yemen iyo Libiya iyo say u taalla iyo Suudaan iyo inuu ka dhigo. Laakiin dalalka kale inay raadinayaan haddii xitaa Xasan uu tagay cidda bedel leyd inay saaxiib la ahaadaan.
Maadaama nimanka isweydiinay in madaxweynuhu laga yaabo inuu Turkida ka dhaadhiciyay igu haya meesha, soo ma dhici karto Imaaraadkana maadaama la saaray inay iyaguna ragga saaxiibadooda kasoo dhaadhiciyeen baasha fashiliya oo cirka ku tola beerka layska garaacaya?
Horta doodaha la kala taagan yahaaba waxay muujinayaan in yani 3 saacadood baa la shirsanaa maalinka kood, waa la kala tegey. 6 saac baa maanta la shirsanaa, salaad baa la isu tukaday, waa la isku soo noqday. Hal qodob oo xitaa aan habeen dambe wada afurna lagama heshiin. Hal qodob xitaa mucaaradkana garowshiye kama samaynin, Xasan Sheekhna iyo tiimkiisana kama samaynin. Marka taasaa waxay u dhigan tahayba maan Barrey iyo maan Bilaal. Ya ninkii addoonka ahaa intuu ninkii lahaa u tago wuxuu ku yidhi: "Aabbo, aniga Berrey isukaya guuri." Ninkii oo la yaaban ayaa haddana Bilaal u yimid oo wuxuu yidhi: "Aabbo," waa addoonkii. Berrey baa u timid, waxay tiri: "Aabbo, addoonkan intaa suuqa geyso ood soo iibiso, maad dhagay iyo katiinad iyo wax igu soo gadid." Ninna wuxuu rabaa gabadhi inuu guursado, gabadhina waxay rabtaa ninkan in loo iibiyo. Marka duruuf noocaasa inay ku kala sugan yihiin labada safee hadda loo kala fadhiyo. Siciid Danina ma aqbalayo inuu Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Xaange iyo inuu hor fadhiisto. Axmed Madoobena ma aqbalayo inuu hor fadhiisto oo uu wax kala doodo Xamse iyo Fartaag iyo inuu inta laiska hor keeno Maxamed Soomaali iyo inuu la garnaqsado. Dadka la rabay inay iswajahaan waa madaxweynaha federaalka ah iyo labadan dowlad goboleed, saddexda maqana loo yeero, madashii iyo xayndaabkiina lagu soo noqdo, doorasho heshiis lagu yahana hore loo wado.
Nimankan labada dowlad goboleed haddii ay noqoto in, maxaan idhaahdaa, ay shirku hadduu burburo, dee khasab bay ku noqonaysaa inay halkoodii ku noqdaane, muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka golaha mustaqbalku?
Cabdikariinow, su-aal fiican waaye. Golaha mustaqbalka horta mustaqbalka say u ekaanayaan la isku haystaa. Hadda mujaamalo fara badan iyo iska dabawareeg badanaa ku dhex jira.
Laakiin golaha mustaqbalka ikaadi, golaha mustaqbalka waxaanaanba ugu mashquulin. Golaha mustaqbalka haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laga saaro, golaha samata bixintay noqonayaan. Ee golaha samata bixinta maanu isweydiino.
Hadda waxay hulaaban yihiin oy ambareelada Siciid Deni iyo Axmedoobe ku hoos jiraan horta hadda.
Aye. Marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe laga saaro, golaha waxay noqonayaan samata bixinta.
Samata bixinta.
Golaha samata bixintana waa inagii kasoo hadalnay nimanka aad reer Muqdisho ku sheegtay. Xamar ma isku hayn kari doonaan? Ma isku hayn kari doonaan? Xasan se ma sii challenge garayn doonaan? Uu ahaa su-aasha, soo ma?
Ha, laakiin Cabdikariin, sideedaba xukuumadda hadda jirta haddii la rabo in baroosinkeeda maxay ahayd la joojiyo oo la istaajiyo, waxaa joojin kara labadaa maamul oo keliya. Labadaa maamul oo keliya joojin kara. Tii hore waxay ka caawiyeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkii Forum for National Parties ama madasha xisbiyada la dhihi jiray. Waxay ka caawiyeen, dhaqaalena waa ku bixinayeen, oo dhaqaalaha magaaladan lagu mudaharaado oo hubka lagu iibsado iyagaa bixinayay. Qodobka labaadna waxay ahayd waxay diideen doorashadii heshiiska lagu ahaa in la aado. Masalan 17-ka Sebtembar baa waxaa lagu heshiiyey dalka doorasho dadban buu aadaya. 1-dii Oktoobarna waxaa lagu heshiiyey habraacyadii guddiyadan saana loo dhisaya, kan saana loo dhisaya, xalinta khilaafaadka, wixii waa la dhisay. Laakiin maba gelaynay dheheen doorasho lama gelayno. Fursad waxaa jiri karta oo Farmaajo weli ku heli kara number uu ku guuleysto. Marka waqtiga aan ka dilno hadda. Marka Puntland iyo Jubbaland waxay ka shaqeyn karaan inay nidaamkan structurekan federaalka ee dhisan inay kala dhantaalaan oo ay banaanka ka taagnaadaan oo ay wax kasta diidaan.
Waqtigana ka dilaan ilaa legitimacy dhamaanaysa.
Ha, si qoladan kale hadda Dhabacan ee saddexda gobol joogta ayaga laftooda ay u helaan fursad ay dhihi karaan annagana waqtiga waa naga dhamaystay, adna waa kaa dhammaaday, oo ayaga laftoodu.
Nimanka mustaqbalkooda dowlad goboleed, ninka la yidhahda Cabdicasiis iyo Qoorqoor, maxay ku dambeynayaan baad is leedahay?
Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh hadda kala aragti oo siduu u maareynayo arrinta waqooyi bari.
Qoorqoor laftiisa waxaa laga soo sheegay in markii shirkan la isugu yimid inuu isna golihiisa wasiirada shiriyey oo yiri doorasho dadban baan hadalkaasi aad buu suuqa ugu jiraa.
Weli Suuqa ku jiraa, laakiin xog sugan ma aha. Qoorqoor muddo xileedkiisu waa dhammaystay, dheeriyuu ku jiraa. Xasan Sheekh baa la iska jooga, sabab isu nuuxnuuxiyo ma taalo. Laakiin waxaa kaloo ka dhashay shireerkan Xamar hadda ka socda in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Siciidani ay sii kala fogaadaan, oo Siciidani uu u ololeeyey in Fargeeti lagu soo daro madasha mustaqbalka lagu soo daro, oo shirka hadda u dambeeyo golaha mustaqbalka ay ku shireen Airport Hotel inta aysan aadin madaxtooyada, ribood dhan ayaa laga bixiyey in South West dumayso, in Cabdicasiis uusan fursad lahayn, in Buurha Kaba loo fadhiyo, in xagga loo fadhiyo, in Ceel Barda buuq ka jiro. Marka yacni waxaad moodaa ajandaha golaha mustaqbalka hadda ay ku celcelinayaan maamuladan doorashaha loo dira lafteeda inay in ayaga laftooda masaalixdeeda weliba Siciidan iyo murashaxa inuu u arka Cabdicasiis in la bedelo
Iyaga laftooda dhexdooda is challenge garaynayaan, Inay fursadiisa kor u qaadayso.
Inay fursadiisa kor soo qaadayso.
Doorashada marka waxyaalaha la isku hayo eeg isdiidooyinka meesha yaalla, Cabdinuura, waxa weeyaan madaxweynaha waxaa la socda saddex dowlad goboleed oo waxa ay u dhabacan yihiin oo meesha isugu hayaanba tahay in ay marka doorashada la gaaro ay xildhibaanada sidii ay berigii yeeleen oo kale inay yeelaan oo iyagu soo xulaan. Golahan mustaqbalkana waxaa la socda laba nin oo iyaguna raba inay sidii raggaa yeelaan. Golaha
Waa labadee?
Waa Siciidani iyo Inay wixii iyaguna soo qaataan.
Siciidan iyo inay ayagu wixii soo xushaan.
Ragga kale la socdaahina waxay ka dagaalamayaan in wixii 21-kii iyo 22-kii dhacay ay mar labaad dhacaan. Waxay leeyihin doorasho dadban ha la aado, laakiin yaanay noqon tii 2022-kii dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddii aan aqbalayo doorasho laba dadban inaan tago, waa inaanay noqon tii 2022-kii. Labada kaamna waxaa ku kala jira laba tiim oo ka fikir duwan oo 22-kii ay uga dantay iyagana. Isdiidooyinka marka sida goormee la kala bixi doonaa? Natural
Fikir dhahayaa jiraba Xasan Sheekh inuu 135-tii rabo oo uu leeyahay ani haddaa iga caraysaan idinkana waa ka caraynaya.
Nin kasta odaygiisaan kusoo qataaraya.
Marka odayadu ma halkanay iman oo Xamar bay wax ka qori mise halkoodii ka soo qori?
Gaadiidka booliiska sidii 2012-kii lagu soo xarayn, halkaasay nin walba uu guddi xalin khilaafaada loo sameeyo.
Marba haddaad soo xaraysatay adaa qolanaya.
Sidii Xalimeeri iyo ninkii muxuu Cabdullaahi Xiirey baa la dhihi la gudoomiye noqda, halkaasaa loo laabanaya.
2012-kii adhano inaad joogtay waddanka, waxaa dhici jirtay in nabadoonnada iyo ugaasyada la afduubto, qof reerkoodaabaa intuu gacanta qabto la cararo meel ku xaraysanaya.
Waxaa bilaaban kartaba in laga takhaluso oo la dilaba. Qof siyaasi u arka odaygan inuusan soo qori doonin, Inuu miino ku xiraba.
Soo qori doonin. Arrintan marka maxaan idhahdaa in 135 oday oo Soomaaliya ka kooban inuu intuu meel ku xaraystay yidhahda aniga ha ii shaqeeyaane, tii dowlad goboleedyada maxay dhaantaa?
Waxba ma dhaanto.
Taasaaba shan u qaybsanayd.
Horta haddii la rabo doorashada soo socota, doorashada horta waa qaali, doorashadu waa qaali. Intii yareed Xamar laga qabta hadda 30 milyan baa ku baxday. Marka waagii hadda guddiyada ugu dambeeyay la sameeyana saas oo kale, guddiyadu dhaqaale fara badan ay u baahan yihiin, logistic ay u baahan yihiin, sanduuqyada la qaadayo, deegaanada la tagaa. Ilaa 123 xubnood ayaa doorashadan doorashadii ka horreysay guddiyo loo magacaabay, seed feed xalinta khilaafaadka. Marka doorashadu in lasii hormariyo la yidhaha 150 ha laga dhigo. Tii hore Xasan Sheekh waxay uga fiicnayd midii xilligeena la qabtay, qabaa'ilada xoog lahaa, qabaa'ilada xoog lahaa. Laakiin hadda doorasho rasmi ah oo qabaa'iladu xoog leeyihiin Beledweynihii Gaalkacyo keliya ka dhacday. Yacni bal qiyaas meelihii dalka nabadda ahaa dadkii waa isdooran waayeen. Hal subax ayaa hool lasoo marinayo laleeyahay 10 xildhibaanaa soo baxday. Meelihii xabadda iyo qoriga iyo dhashiikaha iyo miinada taallena sanduuqaa la dhigay, lifea loo tabiyey, codaa la kala tirsaday.
Waa cadaaladda jungle-ka dee,
Codaa la kala tirsaday. Marka haddana waxay ku socotaa haddii jidkii 2022-kii lagu laabto ama 21-kii, horta deegaanada Hawiye keliya doorasho ka dhici doonta, kama dhici doonto meelaha kale, kama dhici doonto.
Doorasho degaanaha Hawiye keliya ka dhacday madaxweyne ma lagu ahaan karaa?
Laguma ahaan karo. Hadda quality-ga iyo tayada xildhibaanadaba hadda way ka muuqataa. Yacni meel qof afar teeram xildhibaan ahaa uu soo noqday waxaa ka jirta Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar yaa ka jirta. Laakiin meelaha kale oo dhan dad yaryaraa kusoo wada baxay oo markaas la aaminsanaa inay daacad u yihiin dowlad goboleedyadooda, laakiin qaar fara badan ay ka leexdeen.
Daacad u yihiin, Sidii la filaya aanay noqon. Cabdinuur, maanta oo aynu ka hadlaynay fashilka ku yimid shirkii la isugu yimid iyo haddii fashilkaasi dhaco waxaa ka dhalan doona. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay mustaqbalka golaha mustaqbalka. Waxaynu ka hadalnay siyaasadda juqraafiga iyo geopolitically sida ay waxani inoo saameynayaan. Isku soo wada duuboo, tanoo kale ma ina soo martay?
Runtii horta waagii hore waxaa dhici jiray wax mar la araga. Wax kasta oo teeramkii hore dhacay ugubay ahaayeen waxyaabaha qaar. Muddo kordhin oo hal dhinaca, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal cabanayo waana la xabadeeyey, waana la eriyey, oo qaarkood sarwaalada ka jexjeexan yihiin, kuwa hotel ha laga soo bixiye laleeyahay. Yacni dadka siyaasadda ka shaqeynaya waxay lahayn, waxaan ma dhici karta, laakiin waa dhacaayeen. Hadda laakiin wax walba oo uu rabo Xasan inuu sameeyo dadku waa u muuqataa, waa u cabiranta. Marka qofku markuu odorosi karo jidka aad soo marayso iyo saad u marayso iyo saad u qaabeynayso, isaguna waa kaa hordegaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee sanadkii 2000 laga soo bilaabay ilaa hadda muddo xileedkii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda u dhammaanaya iyadoon heshiis doorasho lagu ahayn. Taasaa ugub ku ah keliya siyaasad.
Tii hore
Tii hore heshiis doorashaa jira.
Mu jiray.
Heshiis doorashaa jiray 17-ka Sebtembar la yiraahdo oo dadban oo guddiyo lagu dhisay. Xitaa guddiyada Puntland iyo Jubbaland waa soo magacaabeen, laakiin fulintiibaa yaa hakad gashay. Fulintii yaa hadda fulin lamaba gaarinba, heshiiskii baa lalayahay. Marka waxaan isleeyahay weliba khataraha kale jira waxay tahay Soomaaliya siyaasadeeda hadda Israa'iila yaa la soo gashay, faraha la soo gashay. Haddii aan waxyaabahan hadda la iska soo afjarin, Waxaad arki doontaa qof lagu leeyahay Israa'iil oo lacag ka soo qaatay horta oo Xamar dhex fadhiya, musharaxaas Israa'iila wadata iyadoo laleeyahay. Waa iman doontaa haddaan hadda lugaha la isku duwan.
Haddaanayba hadda jirinba already.
Ha, hadday is jirinba.
Ragga qaar already calaamadaysnayn.
Ha, marka inkastoo de Israa'iil shaqadeeda o dhanba Imaaraadka ay uga hayaan adduunyada oo wadamada muslimiinta oo dhanba ay xoogaa u daadejisay shaqadaas, laakiin qof la Israa'iil lacag ka soo qaata waa la arki doonaa.
Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Geed Fadhi oo aad ka daawataan Somali Stream iyo Cartalks. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Cali Kaar.
Iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kaga kulmi doono, amaano Allah, Ramadaan mubaarak.
Nabadgelyo.